Hal bilaan meeshaan geedaha iyo qabriyo iyo ka bixinayn, meeshaan arkaysiin oo dhan meedadaa ku duugnaa. Marka geedahana waa ka wada jireen, waxay ahayd forest. Meeshaan maanta lagu lugeynaya arkaysiin, laba qof iskuma jeedin haddaad qof kale gees kale istaago. Aduu waqti dheer kabacdi, waqti dadka dhan qorya haystana waa ahayd. Ilaahana ogaa sidaa aan kusoo gudubnay. Qofka xataa qalaysid, xataa qofka qoriga, qofka relativekiisa qoriga kama dhigi karta, waa ku ag taagan yahay. Marka hadduu dhinto adigana waxa waaye xaaladaadu ma fiicna. Waxaan xasuustaa macnaha dadka priority aa la kala siiyaa. Markuu dhaawac badan yahay, line abaa la sameeya, halkaasaa la safaa. Marka waxaa ku fakeraysaa, resourciguna waa iska yaryahay, waxaa ku fakeraysaa macnaha maaragtay casekaa meeqa saaca qalaysaa? 4 hours. Chanceka uu ku noolaan karaa waa meeqa? 50. Waxaa leedahay 30%, 40%. Waxaa jira saddex qof oo kale oo aqali kartid oo noolaanaya. Marka see uga gudbee kan oo 4 hours, saddexaasna waa kaa dhimanayaan ya. Marka waxaa samaynaysaa qofka tricks kale aan isticmaali jiray, qof head injury kama soo qaad, maskaxda ku socoto, isaga qofkii ninkii qoriga lahaa waa ag taagan yahay oo relativekiisa ahaa, kama hormarin kartid ninkaas kale. Waxaa u diraysaa marka dhiiggaa u diraysaa ya, dhiig. Marka dhiig uusa u baahnaynaa u diraysaa, dadkii kalea sii qalaysaa, marka aa sii badbaad. Marka xaaladahaasa horta aan ku soo moodnay jo waqti badan u baahan tahay iyo history iyo buug laga qoro ayay u baahan tahay waxyaabaha aan kusoo aragnay. Marka waxa weeye horta maanta waa Ilaahay mahadiis haddaan heerkan soo gaarnay. Waxaa la rabaa isbitaalkan isbitaalka danyarta waa dadka. Annaga waxaan loo keenaa non havanti, waxba aan haysan ayaa noo yimaada. Dadka wax haystaa waxay aadaan meelaha kale. Haddaa isbitaalka waararka aad tagtid, xataa cuntada ma heli karaan dadka intooda badan. Marka waxaa la iskugu dardaraa ama dadka kaloo jooga kii ka roon ama shaqaalaha maaragtay, waxbaa la iskugu dardaraayo. Qofkuna hadduusan caafimaad, hadduusan cunto helin, waxa weeye maaragtay waa garan kartaan, daawo kaliya wax ma ka tarayso. Waxaa la rabaa marka sadaqadu meesha ku baxdo maanta oo la rabo wixii waxhaysta inay isbitaalkan contribution gashadaan oo meelaha qaar hadda maaragtay annaga sidii aan ku bilownay wax badan iskama bedelin. Isbitaalka hay-adaa support garaysa, waxay siisaa maaragtay, waa isbitaal community ugu tala gashay, daawada iyo shaqaalahay lacag siisaa. Haddii ayagu joogi lahaayeen waxyaabo badan, expatriate hadday joogi lahaayeen, waxyaabo badan ay arki lahaayeen, isbitaal ka samayn lahaayeen. Waa afduuban, ma daynayna xataa. Waxa weeye ayagiioo saalada dhameeyey oo tiyaatarkaas noo dayactiray, noo habeeyey oo qalabkii keenay, maanta ku xigtana waa la afduubto, ilaa haddana waa maqanta. Waxaa la rabaa waxa weeye maaragtay dadka laguma jizaaro. Since dagaalada ay bilowdeen ilaa haddeer, Ilaahay ka sokow, without ICRC meeshaa ma aanan joognin. Macnaha saas isbitaalkan u furnaadeen oo lama daaweeyey. Waxaa la rabaa madaxda Soomaaliyeed xataa in loo mahadnaqo maaragtay since 88 kasoo bilow dagaalkii Berbera Hospital up to now, waxa waa lifelineka Soomaalida. Waa ninkaasa arkaysidoo aniga private lahaan jire. Waxa weye qof markaad daaweysid oo gaari gacan lagu keenay, qofka labaad resource uma hayo. Isbitaallada hadda arkaysin magaalada ka furfuran, qofka hadduusan lacag haysan waa adagtahay say ku daaweeyaan. Waxa weye la-aantood waxa weye dad badan lama badbaadiyeen.